Aqoon-yahan Maxamed Jaamac Weyne oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland ayaa maanta ku wareejiyey bugaag iyo boodh weyn uu ku qoran yahay magaca maktabadda degmada Salaxley. Waxaana deeqdan wareejinteeda goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, maayir ku-xigeenka degmada Salaxley iyo dhalinyaro degmada Salaxley. Horeyn waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Maxamed Jaamac Weyne oo ka warbixiyey deeqdani iyo Cabdicasiis Colow oo ka mid ah dhalinyarada degmada Salaxley oo uga mahadnaqay aqoon-yahan Maxamed Jaamac deeqdan uu soo gaadhsiiyey.
Ujeedkeedu yahay inaan la kala wareegno alaabaan ugu talagalnay degmada Salaxley maktabadeeda, oo maktabadaas oo ah maktabadan guud iyo iskaax u qabso lagu dhisay, oo rag badan oo haldooroo reer Somaliland ay dhammaantood ka wada qayb qaateen. Anna kole raggaasumaan ka mid ahaa. Waxaan maanta guddoomiye kugu wareejinaya, hadduu Alla idmo oo Ilaahay qadaray, boodhkii weynaa ee maktabadda, oo boodh aada u weynaa, iyo laba boodh oo yaryar oo kuwan standard boardka ay shuruudaha maktabaddu ku qoran yihiin, iyo xoogay bogaaga. Marka boodhka halkan mu yaallaa, isagana waynu soo eegi doonaa iyo alaabtii kaleba. Marka guddoomiye ama maayar baan leeyahay, igala wareega alaabtaas. Sidoo kale runtii aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarta degmada Salaxley dhammaantood oo anigoon kala reebeen, oo ugu horeeya maayarkii Axmed Buraale iyo aduguba iyo dhammaantoodba, oo runtii siga harla-aan oo tabaruca uga shaqeeyay arrinkaa degmada iyo siday maktabadaas u hirgeli lahayd. Sidoo kale waxaan nin aan saaxiib nahay aan ballanqaad isagana idinka haya ah 100 geed, insha Allah isagana waan dabageli doonaa. 100-kaa geedna marka ugu horeysa aan kasoo helo ayaanu insha Allah ayaynu iyadana la kala wareegi doonaa. Waxaan sidoo kale mahadnaq kale uga sidaa qolyaha reer Salaxley, maktabadda degmada Gaashaamo iyo maayarka Gaashaamo, oo runtii waqtigii hore oo Khadar Aadan hawshaa fududeeyey oo ku wareejiseen ilaa 200 ilaa 300 oo geed meelahaas magaaladii runtii looga faa'iidaystay, macabilidii kale magaalada Gaashaamo oo maktabadu lahayd oo maktabadii looga faa'iiday. Iyadana aad baan idinka mahadnaqaynaa iyo anigoo ka wakiilo qolyahaasba. Intaasaan runtii gadaal ka xasuustaan ku darayaa, waana mahadsantihiin.
Marka hore Ilaahay baa mahadle madashan isugu keena qiimaha badan leh. Marka xigta waxaan mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Maxamed Diriir iyo maayir ku-xigeenka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye, xubnaha inagala joogta qorbajooga, saaxiibka injineer Axmed Gurey Macalin Ceesh iyo xubnaha kale ganacsatada ee halkan joogaba iyo ururka dhalinyarada, guddida horumarinta maktabadda Salaxley, intaba waan u mahad celinaya. Waxaan si gaara maanta munaasabadan uga mahad celinaya Maxamed, anigoo ku hadlaya afka ururka dhalinyarada iyo afka guddida maktabadda Salaxleyba, deeqdan isugu jirta agabkii ka dhinnaa maktabadda Salaxley ee ka kooban boodharka iyo buugaagta iyo weliba agabka kale ee uu ballan qaaday inuu Maxamed ka qayb qaadan doono, sida dhireynta maktabadda. Waxyaabahaasoo dhanba waxaan uga mahad celinaya Maxamed Jaamac. Waxaan leeyahay saaxiib, waad mahadsan tahay. Haddaan dhalinyaradii Salaxley abaalkaas waan kuu haynaa, degmadana waad ku sunkantay. Insha Allah iskaashiga Gaashaamo iyo Salaxleyna halkaasuu kasii soconaya.
Sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Hariye ayaa aqoon-yahan Maxamed Jaamac Weyne uga mahadnaqay deeqdan uu soo gaadhsiiyey degmada maktabaddeeda, waxaanu yidhi:
Oo ay taariikhdu tahay 7-dii August 2021, waxaan halkan isugu nimid dhalinyarta degmada Salaxley oo ay ka joogaan Cabdicasiis iyo Khadar, agaasime Maxamed Diriir iyo xubno kale fara badan iyo qurba joogtiiba. Dhammaantiin aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale halkan maanta aynu isugu nimid munaasibadan aynu kula wareegayno bugaagta iyo boodhkii degmada, maxaan ku maktabadda degmada, oo uu ugu tabarucay walaalkeen Maxamed Jaamac, isagoo horena biilboodho iyo bugaag hore ugu tabarucay degmada, waxyaaba fara badan oo kalena insha Allah isla mustaqbalka ka qabo. Maxamed, aad baad mahadsan tahay, waan kaala wareegnay. Horumarka degmada iyo iskaashiga communityguna waxay ku jiraan kolba in maaragtay insha Allah say dadku u dadaalaan. Marka waxaan leeyahay waxaad qabatay haligii qaran baa tay. Waxa laga shaqeeyana waxa ugu fiican waxbarashada iyo community waxay horumarayaan marka waxbarashada la hormariyo. Marka insha Allah jazaaka Allahu khayran, intaa in ka badanna waa lagaa sugaya insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaynala jooga agaasime Maxamed Dirir oo mar walba runtii ka shaqeeya arrimaha bulshada, degmo walbana run ahaantii lagu arko. Waa nin da'yar oo maaragtay aan oran karo Ilaahay baa ummadda usoo saaray. Insha Allah Maxamed Dirirna insha Allahu tacaala aynu ducayno.
Haddii Ilahay inuu arrimihiisa Ilaahay u sakhro. Waxaana la fadhiya sidoo kale Daawud Foundation, qurba joog inaan ka socda isna halkan Axmed. Marka insha Allahu tacaala kulle iyaguna kelmadood way ka dhiiban doonaan.